Qof aan baahi gaara qabin oo halkan fadhiya miyaa ku jiro? Hana laga daayo marka baahi gaar. Bahda naafada, bahda saxaafadda, culimaa udiinka, gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan, aada idin salaamay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada ugu faraxsanahay caawa inaan halkan joogno oo weliba aan dadka cafino, sababtoo ah everyday waxaanu ku socda annaga takoor aan caadi ahayn. Laakiin hal darajo oo waxaa jirta idin dheernahay, darajadaas waa dulqaadka. Ayadoo nala leeyahay waxba ma qaban kartaan, waxba ma samayn kartaan, hebel ma tihid markii lagu dhaho waxba ma qaban kartid, waa ayadoo lagu dhahay amal ma tihid, awood ma lihid, itaal ma lihid, ayadoo lagu dhahay lamid tahay. Laakiin anaga dulqaadkaasaa leenahay. Amal ahaanna waxaa aragtaan qof dhoola caddeyn badan, qof qurux badan inay tahay. Quruxdan qishka madisiya, qish quruxdan ka dambeysa waa cafis badanahay. Ayadoo ay jirto takoor xoogan, yacni takoor weliba naafanimo markii laga soo tago, anaga gabdhaha naafada waxaan dareennaa takoor laba jibaaran oo ah takoorka gabdhaha la takooro, sababtoo Soomaalidu waxay dhahdaa jaamacad gabdheed jika u dambayso. Ayadoo taas ay jirto, haddana takoorkii naafada uu noo sii dheeryahay. Marka aniga qof gaara oo aan wax ka tabanayo ma jirto, laakiin markasta waxaa isweydiinaya cidda aan cafin doono. Ma qofna dhahayo waxba ma samayn kartid, waxba ma qaban kartid, ma guursan kartid, hooyo ma noqon kartid, ma shaqayn kartid, waxba ma baran kartid? Dadkaas miyaa cafinaa? Haddii aad rabtaan waa idin gardhiganaynaa caawa. Haddaa rabtaan inaan idin cafino, naga daaya takoorka. Bilaa calayk, naga daaya takoorka. Haddaa rabtaan inaan idin cafino, caawa laga bilaabo yaanan maqlin waxaas iyo waxaas ma tihid. Waa haddii aad rabtaan si dhaba inaan idin cafino. Laakiin haddaa rabtaan inaan hadda kaamirada horteed waa idin cafinaa idin dhahno, idinkana beri meeshiina aad kasii wadataan, dee anagana caloosheena ku heesanaynaa. Marka tiim Cafisna aada ugu mahadcelinaya sida ay muhiimadda u siiyeen doorka dadka naafada ah. Dadka naafadana sida uga soo muuqdeen aaday ugu mahadsan yihiin. Caawa laga bilaabo waxaa inoo balana sinaan, waxaa inoo balana in aad fahantaan, aad ogaataan dadka naafada inay idinla siman yihiin, in wax kastoo aad qaban kartaan ayagana ay qaban karaan.